Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Amxaarada Arega Kebede iyo weliba midka dowlad deegaanka Tigreega oo hanjabaad culus hawada isu mariyey. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada oo soo bandhigay muuqaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladii cuslaa ay ku soo qaadeen xoogaga Tigreegu ay ahaayeen kuwa culus, sidoo kalena ay garab siinayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Asxaabta mucaaradka saraakiil u hadashay ayaa sheegay in laga tashanayo sidii dowlad dadkoo idil wada qancisa loogu dhisi lahaa dalkaasi Ethiopia. Maxaa ka socda deegaanada Puntland iyo weliba asxaabta mucaaradka ee dalka Soomaaliya laftigooda waan ku qada dhigi doonaa wararka isa soo daba dhacaya ee ku aadan aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shido, waxaynu ku horeynaynaa Arega Kebede, waa madaxweynaha deegaanka ee Amxaarada iyo weliba kan Tigreega. Hawaday waxay isu mariyeen, maxaan ku dhahayay, hanjabaad bay hawada isu mariyeen, dagaaladiina waa ay sii socdaan. Marka bal xaaladaasi nooga sheekee.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, xaaladda labada qowmiyood, Axmaarada iyo Tigraygu, marba marka ka dambeysa hawada ayay sii galaysaa, cirka ayay isku shareeraysaa, colaaduna waxay kusii faafaysaa deegaano hor leh. Ciidamada gurmadka ee labada xoogna si weyn ayay usoo gaadhayaan furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Arega Kebede waa madaxweynaha deegaanka Axmaarada, wuxuu waraysi siiyey warbaahinta deegaanka Axmaarada iyo mowqifkooda dagaalka iyo sida maaragtay dowladda Etoobiya ay dagaalkaasi qeybta ay ka leedahay ayuu ka hadlay. Horta wuxuu sheegay inay Tigraygu si gardarro aha ay kusoo weerareen dhulka Axmaarada, isagoo meesha ka saaray dhulkan inuu yahay dhul lagu muransan yahay. Wuxuu sheegay deegaanada dagaalku ka socdo inuu yahay dhul Axmaaro, qof Axmaaro ahna intuu joogo ayna dhulkaasi Tigray qabsanaynin, ayna dhalinyaradooda iyo maaragtay guud ahaan bulshada Axmaarada ay isku dubaridayaan si dhulkaasi loo difaaci lahaa. Haddana dagaalada socda uu sheegay inay si weyn iskaga difaaceen duulaanka Tigrayga iyo kuwo kale uu ku eedeeyo daaha gadaashooda fadhiya inuun magacooda dhabin. Arega Kebede waxaad moodaa hadda kulaylka ayaa gaadhay dagaalka, colaadana waa la dareemi karaa ee khasaaraha ka dhashay iyo qayladhaanta ka taagan maarata dhulkan lagu dagaalamayo. Arege horta khilaafku iyo dagaalku waxau ka bilowday buu yidhi markii aan shaacinay maabka deegaanka Axmaarada uu dagaalku ka bilowday. Dagaalku ma ahayn mid ay Tigraygu ay iyagu hor iskaga soo bilaabeen iyo mid ma ahayn ay dowladda Etoobiya go-aan ay goysay oo Tigrayga lagu yiri ku gala deegaankaas ma ahayn. Qoladan Axmaarada ayaa waxay shaaciyeen maabka deegaanka Axmaarada iyo xuduudaha uu la leeyahay dalka Etoobiya intiisa kaleeta. Markay shaaciyeen waxay kusoo dareen gobolka la dhaho Walqaytar iyo Raaya oo dhulka lagu muransan yahay ee hadda Axmaaradu ay gacanta ku haysa intiisa badan ayaa maabka ka mid ah. Tigraygu markii ay maabkaasi arkeen si toosa waxay ula soo xidheen maamulka deegaanka Axmaarada. Maamulka deegaanka Axmaarada markay la soo xidheen, waxaan u sheegnay buu yidhi in aad gar darantihiin, haddii aad tallaabo khalada qaadaanna inaad inagu mas-uuliyadda qaadaysaan, jawaabteena aad helaysaan. 24 sac kadibba waxaan aragnay fadhiisimii ciidankanaga oo madaafiic lagu bilaabay. Marka wuxuu leeyahay Tigrayga ayaa weerarka soo qaaday oo dhulkanaga nagu haysta, waana isdifaacaynaa. Sidaasoo kale Getachew Reda fariin buu usoo diray Arega Kebede, uu ku yidhi: Arega Kebedhow, haddaad dhulka ciidankaa si nabada ogala bixin, dee qubuuruun bay noqonayaana la soco buu yidhi. Hal askari halkaas kama soo bixi doono, awoodeedana waan leenahay. Marka labadooduba hanjabaad bay hawada isu mariyeen. Dagaallo culus ayaana gobolkaasi weli kasii soconaya, inkastoo Tigraygu ay leeyihiin annaga ayaa ku gacan sarreyna, dhul badanna waan qabsanay oo hadda ayaan gacanta ka haynaa, kuwo kaleetana waan kusii durkaynaa.
Inkastoo wadahadallo ay jireen, ay ku jireen aan idhaahda dibadda ka socday oo u dhexeeya labada qowmiyadood, xaggay ku dambeeyeen? Sidoo kale Eritrea ayaa dhexdhexaadinaysay, waxyaabo fara badan oo xadhig jiida baa jiray oo u dhexeeyey labadan qowmiyadood oo ayagu si weyn uga soo wada horjeeday xukunka Abiy Axmed.
Qoomiyadahan horta Abasiniyiin baa lasku dhahaa, inkastoo hadda uu khilaaf jiro oo ah dhulkan lasku haysto ee hadda uu dagaalku ka socdo uu khilaafkiisu uu jiro. Sidaa ay tahay haddana mayna ka quusanin inay dhammaantood aaminsan yihiin cadowgooda koowaad inuu yahay korneylka, oo korneylku uu ka dambeeyo dhibaatadan iyo isku dhacyadan. Sababtoo tahay korneylku wuxuu uga dambeeyaa Dagaalkii Tigray lagu qaaday Axmaara ka hor mayna ku dhiirinayn inay dhulkaasi qaadato, maynan u soconin. Yaahun guriga hamiga geliyey Abiy Axmed baa geliyey oo Tigray weerar dhulkiina la soo ceshaday oo markii horeba gacanta u geliyay nimankan inay dhulkaasi maanta ay ku dagaalamaan. Abiy Axmed ayaa ka dambeeyey. Labadooda way garwaaqsan yihiin dhibaatada Itoobiya ka taagan iyo maaragtay qowmiyadahan isbaabi'inaya iyo dowladdan kolba qowmiyad ku duuleysa inuu korneelku saldhig yahay fikradda iyo siyaasadda Oromada ay ku joogi karaanna inay tahay dalkan oo dagaal un ku jira inay Oromadu aaminsan way ogsoon yihiin. Marka waxaa jira aqoon-yahan iyo diblomaasiyiin u taagan sidii aabasiiniyiinta loogu soo celin lahaa waddadii hore saxdayd iyo siday dalkan Itoobiya ku soo maamuli jireen, ayagu xukunka iskugu wareejin jireen, qoladan Oromada ahana ee hadda maanta ku habsatayna barnaamijkeeda loo soo laabi lahaa. Ayadoo sidaa ay tahay dagaallo socdaan lagama quusan in la dhexdhexaadiyo. Waxaa lagu leeyahay Maraykan iyo Yurubba waxaa ku shira oo maaragtay ay shirar goosgoosa oga socdaan niman ka socda TPLF-ta ama Tigray iyo niman Axmaarada ka socda oo dhahaya waxa dhexdeena yaalla waxaa ka weyn waxaan lahaan jirin iyo isku haynta Itoobiya ayaa ka weyn iyo wixii inaga naga dhexan jireen wada lahaan jirin ayaa ka weyn. Oo dagaalkan waxba u arkin oo ku dhahaya dagaalkan waxaa ka dambeeya siyaasiyiin, laakiin waxa inaga dhexeeyaa ka weyn oon ka heshiin karnaa yaa jira. Eritrea oo sidoo kaleete qoladan Axmaarada ay isku fiican yihiin baa jirta, inkastoo Tigrayga madmadow ku dhex jiro, haddana Axmaarada ayaa u kala dabqaadaysa ayaga Eritrea oo kooxdan maarata diblomaasiyiinta ayaa qudhigooda soo dhaweysay. Kuwa Tigray ah oo ayagu waxaa jira Eritreanka si toosa oola hadlay oo Casmaro tegay oo dhahaya fikradda maarata dhulka la isku haysto ama Eritrea iyo Tigray ay isku haystaan nabadda kalaa ka weyn oo looga tanaasuli karaa, oo waxaa kale dhibaatada kale nagu dhacaysa ayaa iyadana ka weyn. Marka si kastoo ay ahaato qolyahan way isu wada dhadhow yihiin, laakiin hadda colaadan bilaabatay waxay ka bilaabatay shaacinta maabkaasi oo labada qola ay isku duuleen, sababtoo tahay Tigrayga madax badan iyo ciidamada iyo saraakiil badan oo waxaa jirta goboladan hadda Axmaarada sheegan ka soo jeeda, haddana dowladda Tigray ka tirsanaa jira. Dee ma yeelayaan haddii dhulkoodii maabkii la qaato oo dhulkoodii la qaatay, dee say Tigray uga tirsanaanayaan? Waa inay Axmaaro ku biiraan.
Waan garanay kolley xaaladda deegaanka Amxaarada iyo weliba aan idhaahda gobolka Tigreegu weli waa caqabad taagan oo aan xal loo helin, inkastoo waddamada reer galbeedku ay aad dadaal ugu bixinayaan. Haddaan u soo noqono maalinta berri waa Isniin, waxaa ka dhacahaya Addis Ababa shir ay isugu imanayaan asxaabta mucaaradka.
Shirku maanta furmay.
Maanta waa xad, laakiin shir weynu maanta waa waxaa la yidhi waan arkaya qoraalka ay soo dhigeen, maanta waa iska hordhac, laakiin si berribu si toos u furmahayaa baa la yidhi.
Ha.
Berri oo Isniin buu si toos u furmahayaa. Shirkaas waxaa qaar dhacay asxaab fara badan oo ka soo jeeda deegaanka Oromada oo durba diidayba, laakiin shirka waxaa la leeyahay si Itoobiya lagu badbaadiyay waxaa fara badan baa looga hadlaya.
Hay.
Dowlad deegaanka ayaa uga qayb galaya.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa uga qayb galaya ONLF.
Haya.
ONLF nin sargaal ah oo ka tirsan qaybtan hadda guddoomiyaha rasmiga Maadey iyo ururka ONLF hadda ku matalaya shirka ayaa u hadlay. Wuxuu sheegay shirkan saddex ajende inuu yahay buu sheegay, inkastoo laba ka mid ah uu ku sii dheeraaday. Wuxuu yidhi shirkan horta waa shir ay dowladda Itoobiya iclaamisay oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu iclaamiyey. Waxaa looga wada hadlayaa buu yidhi sidii loo heli lahaa inay maskaxda la ururiyo oo maskaxda la tuujiyo, sidii loo heli lahaa dowlad Itoobiya oo ka madax bannaan qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo maaragtay dowlad keliya nin jeeb gacanta ugu jirta, sidii looga madax bannaanaan lahaa, sidii dowlad Itoobiya oo dhan matasho oo mucaarad iyo muxaafidba loo heli lahaa. Araa iyo fikrad baa la isweydiinayaa buu yidhi, oo halkaasi lagu soo bandhigayaa seen ku dhisi karaa dowlad dalkana badbaadiso oo waxa hadda taagan baabi'in karta, oo waa maskax nin walba wax laga weydiinaya buu yidhi. Midda kale wuxuu sheegay inay ayagiyo dowladda Itoobiya ay ku ballansan yihiin inay galaan shir ra'iisul wasaaraha iyo madaxda jabhaddu. Waxay ka wada hadlayaan heshiiskii 2018kii ka dhacay Casmara ee ONLF iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen oon waxba laga hirgelin, laakiin ururka ONLF ay waxyaabo badan xeerinaya iyagoo shacabkooda u turaya ay ayagu weli halkooda ka taagan yihiin, dowladda Itoobiyana waxay ka hirgelisay una jirin, inay dowladda Itoobiya ka soo codsatay in marka laga wada hadlo, maadaama xaaladda dalku ay ka sii darayso, dhaqdhaqaaqyo badanna la sheegay inay socdaan iyo olola loogu la leeyahay maxaa inaga keliya meel dhigo Soomaalida lagu quduqdaynayo.
Qoladan laakiin waxay wararku soo baxayaan hadda ka hor bayba dhaheen inagu kushit baan isla nahay Soomaaliyey aan iskaashano, waana markii xaaladdu ay ku adkaatay Oo nimanka Abasiniinta la odhan jiray dee iyana midaysnaanin be, laakiin culays weyn xagga dowladda ay saarayaan. Marka Oromada soo lama dhihi karo bariish bay kaga gudbaysaa maanta, wax qorshaa oo ay qoladan u haysa ma jirto, soo lama dhihi karo?
Bee suurtagal waaye inay Oromadu wadato. Markuu Abiy Axmed leeyahay waxaan ka wada hadlaynaa maanta 2018-ka heshiiskii aan galnay yaan dib uga wada hadlayna xaajoonayna annaga ONLF, markuu leeyahay inuu qorshe siyaasadeed kala wato waa suurtagal. Laakiin kuwan dee ONLF ayagu wax la hadlay lahaayeen. Haddii mar wada hadal lagu soo sheegay, ayaga waa farxadooda, wuxuu dooni ma ahaado, ayaga farxadooda waaye. Ma fahantay? Ayaga maanta maalinkooda u tahay. Waxay la taagan yihiin meel kasta waa naloo yeedhay, shirkii Casmara ka dhacay ayaanu xaqii baa dilaacay bay leeyihin. Laakiin xaq ma dilaacine, Oromo siyaasad bay wadataa.
Waa bridge.
Ayada hawsha ku cuslaatay, ayada ay hawsha ku cuslaatay. Marka waxay ka baqayaan inay mucaaradnimo kaloo waaweyn kaga timaado dhanka Soomaalida. Waxaa jiray markii Abiy Axmed uu Ha, Abiy Axmed markuu dagaalka Tigray ku qaadayay ama asaga markii la doortay, waa kii isagoo ordi Jigjiga yimid.
Weliba dhexdhex baa soo baxaysa.
Cabdi Iley buu ku yidhi niman niyow aan isla shaqeyno oo nimankan waa cadowe, aniga Abasiniin foodan isdari doonaaye, spice ila samayso. Dee ninkan Cabdi askari qudhigiisu nin aada u fikrad maskax badan ma ahayn, meel fogna wax kama fiirin jirin. Qolyihii Tigrayga buu moodayay inay libaaxyo yihiin aan loo geli karin Ha, may nin tusaa u fiirin buu mamay nin wax iska difaaci karo meegid, waxna iskama celin karta, iskuma kaaleen karee on Tigray ma weli xadhigooda haystaa.
oo dib usoo noqonayaan.
Dee ninkana waa kii markuu xagga tagay asna soo weeraray, Tigraygiina weeraray ee wax walba burburiyey, cagta mariyey. Marka qoladan Oromadu waxaad moodaa inay hadda ay arkeen inuu dagaal weyn kusoo wajahan yahay Addis Ababa ama xukunkooda loo socdo, oo qolyahan Abasiniinta hadda dagaalamaya saacad kasta ay isbedeli karaan, ay usoo jeedin karaan xabadda Addis Ababa iyo isbahaysiyo waaweyn. Marka Oromadu waxay dareentay culays ha inuu soo socdo isbahaysiyo xooggan oo ayaga mandatekooda iyo xukunkooda lagu soo gabagabeynayo inuu socdo ayay dareemeen, oona laga dareemayaa hadda Itoobiyada kore laga dareemayaa inay qolyahaas. Marka hadda waxay ururinayaan dadkii yararkaa oo dhan. Soomaalida markay leeyihin hadda aan samaysana isbahaysiyo, Kushitig baan nahay, waxay u diyaar garoobayaan hadday qolyahaas intay heshiiyaan ay xabadda soo jeediyaan cid lagaga hortago Dabka la geliyo.
oo dabka la geliyo.
Waa in leela kumanaan wiil oo Soomaaliya laga horgeeyo. Ilaan qolada Oromo hub way hayaan, gaashaandhigii bay fadhiyaan oo meel kasta dee hubkii ay sanadadan oo dhan ay gadayeen yaa Oromada dhexdeeda istooro looga sameeyey.
Laakiin dad tayala bayna haynin.
Dad bayna haynin dagaalama oo tayo leh. Marka waa inay helaan gaashaanbuur dagaalanta oo hubkan loo dhiibo, isbahaysiga Abasiniya laga horgeeyo. Marka qorshayaal culus ayaa socdae dhawaaqan laisu yeedhaya Addis Ababa loo socdo maslaxa kuma jirtaan aanu lehay. Qoladan Oromada in laga aamuso oo la waxaad fasheenba fashee meeshaad la galaysaan la gala in la dhayaa fiican. Laakiin markay xaaladu adkaato, walaalkaa baan ahay, heshiiskii Casmara dib loo eegayaa, waa las dheraan dhirinayaa, waxbaa ina siinaynaa, xubnahan dowladda inaga siinaynaa, maanta waxaa loo baahan yahay waa maalinkeedii, waxaase adeer ma shaqaynayso.
Waxaa jirta xubno Kongareska Maraykanka ka socda oo u boqoolay dhanka iyo magaalada Maqala. Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanadaasi iyo weliba xubnaha sare ee TPLF bay la kulmayaan. Maxay kala hadlayaan? Kulli colaada way ka wada hadlayaan, heshiiskii way ka wada, waxyaabo fara badan baa yaa jira leleh.
Horta Etoobiya waa loo heshiiyey, si fiican baa loogu qayilay.
Waa garta.
Etoobiya waxaa loo heshiiyey maalinkii dagaalka Tigray u dhacay ayaa loo heshiiyey. Qolyahan hadda caddaanka yaacaya maslaxa ma wadaan, isku darka Etoobiya wadaan. Qolyaha Tigrayga waxay leeyihin sidaa sameeya, halkaa ka baxa, markii halkaa inaga xidhanto inaga adkaato halkaa ka fura ay leeyihin. Xabadda hadda halkaa ka bilaaba waa dana gaara.
Lacag baana loo geynaya.
Lacag baa loo geenaya, dhaqaalaa la geenaya, budget baa la geenaya. Nimanka reer galbeedka waxay aaminsan yihiin Tigray oo keliya. Korneylka Abiy ah dulmaasiyadda arrimaha dibadda waxaa kaga badiya maamulka yarka ee magaalada Makale aan dhaafsanayn ayaa kaga badiya. Nimankii ay geysteen 30 sano, 40 sano ka hor dulmaasiyiinta ay adduunka u kala direen ayaa weli shaqeeya, ayagoon dowladda Etoobiya u shaqeyn, laakiin Tigray u shaqeeya. Waad ogtahay hay-adda caafimaadka adduunka agaasimaheeda guud waa nin Tigray ah, waa ninka Tedros. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyaa Tigray oo keliya. Waa ninka adduunka dhan dacwad geeyay inuu Abiy dambiile yahay qoray, waay meel kasta ka gudbiyey. Waa ninka Heeg intaasoo buga kitaabo qoray ama buugaago qoray oo dukumenti ay yaalaan oo Abiy uu ka diyaariyey, dembiyada uu galow diyaariyey. Waa ninka yidhi reerkaygii Abiy baa gacantiisa ku laayay. Saacaddan wuxuu yidhi maalinka dagaal Tigray dhacay reerkayga si loo xasuuqay hal qoys oo kaya oo telefoonkiisa shaqeynaya marba adduunka dhan kala dhicay. Ma fahanta? Marka nimankan Tigraygaha, nimankan daba yaacaya caddaanka, laba meelood bay isku garab wadaan. Niman yahow, Inaan xukunkan sida aad ku heli lahaydeen inaan ka shaqeyno oo idinka meesha in lagu soo celiyo waddo kasta oo loo marayo, iyo in Ethiopia iniga ina laga gooy, iniga Tigray sina ina laga maarmay leeyihin gaaladan cadaanka, sinaba ina lagama maarmo. Hadda dagaalkan qaada waxaa waaye dhawaan warkan waxaan tabinay inuu Abiy Axmed yiri nimankan xataa hadday gooyitaan rabaan diyaar baan noolahay. Dee maxay gooyaan? Dhulba ma hayaan, laba gobol baa ka maqane. Ma Ethiopia dhulkaas qaadan, dhulka may ka tanaasulayaan? Marka waxaa waaye ayaguna waa ay diideen inay go'aan intuu dhulka maqanya ma yare. Ayagu waxay rabaan inay helaan dekada qalalan ee Humera iyo dhulka xuduudka, waa inay xuduud yeeshaan. Hadda nimanku xuduud ma leh. Dhankan Cafar baa xad ka xidhatay, dhankan Camaara ka xidhatay, dhankan Eritrea ka xidhatay, meel ay u dhaqaaqaan ma leh. Suudaan iyo dhulkan waa labada gobol ee la haysto oo dee Axmaara isku walaadhis. Marka hadda labada gobol markay Tigraygu ay qabsadaan, weji kale Ethiopia soo baxay in ayba Abiga ku dhuftaan, Abigoon Axmaara taageer kaysan, Eritrea adduunkana taageer kaysan, oo Abiga ka takhalusaan, iyo inay ku dhaqaan gooni goostood markaas oo dal madax bannaan noqdaan, oo Ethiopia Eritrea oo kala go'ay, Suudaan iyo Ethiopia oo kala go'ay, dhulka dhan ay qabsadaan wakaas.
Waan garanay xaaladaha Etoobiya. Haddaynu daawadayaal intaa ku dhaafno, maalintii shalay waxaa jiray in loo codeeyey dastuurka dalka Soomaaliya oo la tilmaamay inuu maslaxa ugu jiro ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo xubnaha baarlamaanka ay ansixiyeen, haddana maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba ka goosteen Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena la tacaamuli doonaan adduweynaha si dowlad madax bannaan. Maxay kula muuqataa?
Dhawaaqa horta Puntland ka soo yeedhay, horta anigu waan dhegeystay warmurtiyeedka Puntland. Ma aha markii ugu horreysay ay waxyaaba noocan ku dhawaaqdo. Qolyahan Puntland waxaad moodaaba dowladnimada Soomaaliya inay iyagoo keliya tahay. Anigu haddii dowlad Soomaaliyeed ay iyadu go'aan qaadanayso, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, Ilaahay ha noqdo mid Soomaalida u gacan gelinaya dictator aan hadalkiisa mayno, cid kale aan hadal maqlaynin, anigu waan soo dhaweynaya. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud waddo kasta oo asaga la qumanaata uu malaya dowladdiisu inay awood ku helayso inuu ansixiyo, anigu waan soo dhaweynaya. Laakiin dowladdii wixii intay hirgelisay ma shaqaynayaan? Taasaa su'aal u baahan yaa u baahan. Soomaaliya dowlad awoodla kuma jirto, dowlad meel kasta ka shaqeysa kuma jirto. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan waa degdegay, laakiin dowlad si adduunka sida dowladaha ka jira, dowladda Ethiopia markay rabta sharci inay ansixiso, maamul goboleed wax kama weydiiso, wuxuu doonayaa sharcigaasi gaal Islaam hadduu doonaa ka soo horjeedo, ciidamihii awood bay leeyihiin.
Laakiin ciidamiya awood, laakiin ciidamiya awood bay leedahay.
Marka Xasan markuu wax ansixinayo muxuu ogyahay Xasan? Muxuu ogyahay Xasan? Taas in la weydiiya u fiican. Xasan oo sharciga ansixisaya xaggee la tegi? Puntland hadda markay leedahay Soomaaliya waan ka go'anay, saaka waxaa la rabay inuu ay diyaaraduhu ay ku waabarisaan meel kasta, fariisimaha la garaaco oo la sarreynta sharciga loo adeegsado, maamulkaas gacanta lagu soo dhigaya. Xasan halkiisaba iska joogaa, dastuurka wuxuu ansixistay gurigiisa u ansixistay. Ninka ku dhawaaqa inuu dalka ka go'ay dastuurkuu jebiyey, muxuu tallaabo uga qaadi waaya hadduu awood leeyahay? Marka Xasan waxba ma haya adeer, wax u hayo sharcigan mana shaqayn doono, meel uu ka dhaqan geli doonana male, dib baana laiskugu noqon doonaa. Maalinkii ay bil oo 2 bilood oga harsan tahayna Soomaaliya aad arki doono xabadda ka bilaaban doonta Muqdisho. Xaqiiqa iga qor, Muqdisho waa lagu kala tegi doonaa, wayna burburi. Hadduuna Xasan horta intuu mudaxileedkiisa uu joogo cidi ku dhaqamay afkaan baa laga qay, afkaan laga hadli, laakiin maalinkii mudaxileedkiisa gaadho Xasan ciduu maamuli male. Asagoo waxaa arki doontaa dhahay war xabadda joojiya, war aan su nimaano, war teendhada ha lagu laabto, isagoo dhihi doona adaa iga qori doona, iga qor. Yuu maamuli dee? Beeshiisa Xamar buuna maamuli karin, meel kale sharciga kama shaqeynayo. Dee kuwiiba kuwan walaaladii ee ag taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo maalinku mudaxileedkiisa dhaama kursiga ka soo bax bay dhahayaan, iriday ka soo gelayaan, tan waa lasla leeyahay dhahayaan, xaafadooda ay xidhanayaan. Laakiin ka hor waxay u badan tahay in Xasan uu tanaasulo, uu dhaho bahasha ha la hakiyo, doorashaan qabanaya, halkeeda baana loo laabanaya. Laakiin intuu mudaxileedku ka dhiman yahay ishaasaa laga fiirin.
Horta waxa la isku haysto xaqiiq marka loo hadlo ma aha dastuurka Xasan maxaad u ansixisay.
Maxaa lasku haystaa?
Waxaa la isku haystaa Xasan inuu soo noqonaya meesha laga dhex arkaa
Waxaa dee haddii meeshan ay doorasho qof iyo cod noqoto, ninka xukunka hayuun baa soo noqon.
Uba soo noqon haa.
Ha. Waa dhaqanka Afrikaba.
Waa midda midda Waa midda la diidan yahay.
Hay.
Ee Xasan hadduu dhaho war dastuurkiina waa ansixiyey, teendhadii baana loo laabanayaa, qoladan mucaaradka cidba lama hadasheen.
Hey.
Cidba hee Lama hadasheen.
Lama hadasheen. Hay.
Ee qaybta doorashooyinku asagu ku soo noqonayo, ileen asagu musharax ma haddii teendhadii la aado way ka dhamaatay.
Ha. Waa diyaar, intaasaa ku filan. Muska urursada labada sano inta ka dhiman waxaad urursan karta urursan. Haddaad gobolka Banaadir una iibi, ka bax waddanka. Waa kaas, saasaan leeyahay Xasan ani waddankan intaad iibiso ood wix dhaqaala aad qaadan karta qaadato, iskaga darkana doorasho xalaala ka qabo. Marka waxaa dhahaa dastuurka waa inii ansixiyey, wax dastuur oo kan cusub aanayna dalka ka jira male. Madaxweynaha nasiibkiisa soo baxow, waddan waxaad aan kaaga tegey ee cunaqabateyn hub aan saareen, ee dhaqaale aan lagu lahayn, oo maaragtay deyntii laga cafiyey, dal dastuur saxa leh oo kumeelgaar ka baxay, oo maaragtay dastuur ee qabiiliga ka baxay, oo 4.5 ka baxay, Maalinka madaxweynaha la doorto, ra-iisul wasaare ama madaxweyne, ra-iisul wasaare ciddu doono ka dhigin karaa. Beesh hadduu nin Daarooda soo baxo, meeshii nin Hawiya ra-iisul wasaare laga magacaabi jiray, Jareer ha keeno.
Waa gartay. Qodobka ugu dambeeya ee aan marayno waxa weeye Jabuuti gogol xadh bay ku jirtaa baa la yidhi.
Ha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo geeyey dowladda Soomaaliya, waxaa loo gogol xadhayaa iyo Abiy Axmed oo asagana Etoobiya hogaaminaya.
Ha.
Maxaad is leedahay halkaas inuu kulan ka dhici doono in kale?
Kulan wuu dhacayaa.
Haye.
Sababtoo darawalka Soomaaliya waa waxaa waaya Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Cumar Geelle waay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud kirishbey buu ka yahay.
Haye.
Kirishbey buu ka yahay.
Haye.
Darawalkuna gaariga meeshuu istaajiyo, kirishbey buu ku qasban yahay inuu istaago.
Haye.
Marka darawalkii wuxuu yidhi waa in aad timaad, waa inay gaariga lagu Jabuuti laisku yimaado.
Ko.
Dee Xasan wuu ogolyahay, wuu tegayaa maalmahan soo socda.
Ko.
Waa kaas, waana wada hadli doonaa.
Haye.
Waxaana laga wada hadlayaa dhulka Soomaaliya lasku haystaa.
Haye.
Waa ka Xasan wuxuu ka wada ka gorgortamaya dhulka Soomaaliya ka hadlaya.
Haye.
Waa kaas, waqooyiga Soomaaliya lasku haystaa oo Etoobiya inay raaciyeen kan laga hadlaya.
Haye. Tii Soomaali Galbeed iyo dhulka xagga.
Taa ka tag, taa hore lagu tagay, taa way gudaysay.
Haye.
Maanta waqooyiga lasku haystaa.
Haye.
Waa ka Xasan inuu ku gorgortami doono badda qayb kamid ah annaga siin awiw aan kala goosanno.
Haye.
Adna Seylac iyo lagu hayo dhulkaas qaado, anna intaan Hargeysa ugu soo wareeji.
Haye.
Saasaa lagu gorgortamaya.
Haye.
Waa kaa.
Oo Etoobiya bad hesho.
Ha, Etoobiya bad hayso.
Marka maadaama dowladda Soomaaliya ay shuruudo ku xidhaysay ahayd gebi ahaanba inay ka laabato Etoobiya mooyaane kama laabanayno, ma la dhihi karaa Soomaaliya soo dabacdo oo Etoobiya weli halkeedii bay taagan tahay?
May, hadduu meesha Cumar Geelle soo galay, Cumar darawalka Cumar Geelaan kuli.
Haye. Haye.
Soomaaliya fureed Cumar Geelle ayaa haya.
Haye.
Hadda dastuurkan lasku haysto Cumar Geelle ka dambeeya ansixi la anaa 30 sano meesha kugu hayan.
Haye.
Cumar Geelle wuxuu diidan yahay Farmaajo waagii madaxweynaha, Cumar Geelle albaabada ka xidhay.
Haye.
Wuxuu u arkay nin barasaab oo ka tirsan dowladda goboladiisa ka tirsan ayuu u arkay.
Haye. Haye.
Marka ninka Cumar Geelle dowladda hore si xun bay u bahdishay. Awooddan uu hadda uu sheeganayo geeska Afrika iyo guddoomiyaha balaayadan uu meel kasta uu kaxaynayo, waagaa Farmaajo mun wax Cumar Geelle wax weyn u arkeynin.
Haye.
Marka Cumar Geelle dowladdu hadda maamushaha ayaa u dhalatay.
Haye.
Marka isagaa darawal ah.
Haye.
Xasan joog kama dhigi karaba.
Haye.
Garta Cumar Geelle goynaya.
Haye.
Abiy Cumar Geelle hadday go-aan soo saaraan, saasoo ansax ku tahay.
Haye.
Markaas Xasan waxba lama weydiinayaba.
Haye.
Meesha Cumar Geelle ka taliya.
Haye.
Wiilkiis yaraan xalay Villa Soomaaliya iyo Muqdisho jooga xalay, kii yaraa ee gabadhiisa guursaday.
Saadiq John.
Saadiq John.
Haye.
Shalay ansixinta baarlamaanka loo soo diray, isagoo Jabuuti diyaaradda laga soo saaray, qalinku ku duugay.
Haye. Oo wuu yimid ba.
Xalwa madaxweyne madaxtooyada xal lagu casuumay.
Ma Saadiq John?
Ha.
Oo Jabuuti ka yimid?
Jabuuti ka yimid, ha.
Oo markii hore xildhibaan buu ahaa, Muuse joogin miya?
Muuna jooga Jabuuti degan yahay.
Haye.
Dowladda Jabuuti oo xubin ka yahay.
Haye.
Wakaas.
Gabadhii ba hoosta kaga jira.
Gabadhii hoosta kaga jiray.
Haye.
Shalay dastuurka ansixi waa ansixi xalay madaxtooyada la geeyey, dee maantana wuu laabanaya.
Waa ko.
Waa ka Xasan Sheekhana beri dambe uu asna ku daba jiraa.
Xaguu socda Xasan?
Xasan waa soddon dee.
Haye.
Gabadha markii la beenay Xasan xag ma tegin.
Haye.
Gabadha markii Saadiq John loo meherinayay, Xasan baa yaa aabiyi ama yaa meesha joogay.
Haye.
Dee waa soddon iyo labadii soddon baa meesha waddanka ka shaqeysa.
Haye.
Wiilkiina waa u dhex ordaya.
Haye.
Marka dalka Cumar Geelle maamulee, Cumar Geelle meeshuu la geeyay arkayna, laakiin ma shaqeynayso. Cumar Geelle Xasan toona barnaamijkooda ma shaqeynaya. Dalkana Soomaaliya iskale, Soomaali baa le waddankan.
Haye.
Bal iga qor adi.
Haye.
Xasan markay bilow dhiman tahay, Xasan oo villada ka soo bax iyo BM-ka iyo lasku garaac dhashiika adaa arki doona.
Yaa ku garaacay?
Yaa ku garaacaya? Ragga waddanka iskale ku garaacay adaa arki doona. Iga qor, maalinkeedan ka wada hadlayna.
Tusaalaan ku siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, ragga ugu cusla so kuwan hadda ma garanaysa intay gacanta u taageen, weliba tartiib baa la rabay inay taagaan ay Cabdiraxmaan Cabdishakuurka ugu daraa, soo kan labada gamcood ba taagay ma iyo dhabanacad iyo He.
Maya, hawshu weli waay. Hawshu weli waay.
He. Haye.
Meeshan lacag baa la siiyey.
Haye.
Dhaqaal dhabana cadka habeenkii qayliyey waa arkay inuu gacanta taagayay.
100,000 baa la siiyey.
Maya, $500,000 baa la siiyey.
Haye.
Wuuna ogyahay barnaamijka inuu shaqaynayn.
Haye.
Nin walba wuxuu yidhi lacagtan yaan ku dhaafin.
Haye.
Barnaamijkan dalkani dal awood military le maaha, dowladdan dowlad sharciga dhaqan gelin karta maaha.
Haye.
Sidiisaba dowlad hadday sharciga dhaqan gelin karto, markii horeba mucaarad lama samayseenba, maba qayliyeen mucaarad, markii hore cabsan lahaayeenba.
Haye.
Xataa xildhibaanadii shirarka qabanaya dhabaanadkii qayliyayey, markiisa horeba shir muuna qabateen, wuu cabsan lahaa. Laakiin barnaamijkan barnaamij lacaga ayuu ahaa, ma fahantay? Barnaamij lacaga ayuu ahaa, lacagtiina waa la qaatay, waxaana la ogyahay inuu shaqaynayn. Markay maalmo u dhimantahay Xasan, gebi ahaanba waa laga takhalusi doonaa barnaamijkiisa, waana lasoo afjari doonaa. Nin walba lacagta hadda wuu qaatay, laakiin Dhabanacad wuxuu og yahay inuu shaqayn doonin. Sababta Puntland hadda waan goonay tiri, Jubbaland waxaa la sugaya Axmedoobe inuu doorasho qabto. Maalinku hadda wuu aaminsan yahay Axmedoobe, maalinku doorasho qabto adaa arki doona, wixii waxba kuma jirin buu dhihi doona. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi madaxweyneedkaa iska wado, wuxuu og yahay maalinka Xasan inaasna ay hawsha istaagi doonto. Marka Xasan lacag maa laga qaatee, Xasanaa khasaare ku jira oo kaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaynu dib dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.